Waa dalxiis aad u qurux badan, 240 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ka kala socday dugsiga sare ee Salaama Secondary School ee magaalada Hargeysa ayaa maamulkoodu maanta dalxiis ugu geeyey deegaanada kala duwan ee ka mid ah Jaamacadda Camuud, deegaanka Arabsiyo, weliba deegaanka beeralayda ah ee Jufa oo galbeed ka xiga deegaanka Kalabaydh. Abbaaro 7dii subaxnimo ayay ardaydani ka ambabaxeen gudaha dugsiga, iyagoo u sii jaahisay goobta dalxiiska ah ee maanta labada gelin ee ardaydani ay ku dalxiisi doonaan. Ardaydani ayaa isugu jirta arday sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay dhammaan aqoon isweydaarsigii kala duwanaa ee laga soo qabtay fasalada kala duwan, sida tartanka aqoonta iyo weliba tartanka kubadda cagta.
Maanta annagoo ah dugsigii sare ee Salaama Secondary School, waxaannu safar ugu soo baxnay gobolkii aqoonta, magaalada Boorama, Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaannu halkan ku wada soconnaa arday, maamulkii iyo tiim macallimiintiia.
Maanta maalin farxaddeeda lasoo koobi karo maaha. Waxaana la socda laba galaas oo ku guulaystay tartankii aqoonta iyo kii kubadda, galaaska 4B iyo galaaska 1C. Waannu hambalyaynanaa ardayda dadaalka muujiyey.
Waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay safarku dhinaca manhajka waxyaalaha dheeriga ah ee aan ahayn buugga uun aan ahayn, ardayduna ay ka qaadaan firfircoonida marka dambe ee ay safarkaa soo galaan. Iskuulka Salaama isagoo arrinkaa tixgelinaya ardaydiisa maanta waxa uu soo saaray safar dalxiisa.
Abbaaro 10kii subaxnimo ayay ardaydani soo gaadheen Jaamacadda Camuud oo ku taala magaalada Boorama, waxaana ardaydani kaliya laab lagu soo dhoweeyey jaamacadda, iyagoo mas-uuliyiinta jaamacaddu ay ardayda uga warbixiyeen qaybaha kala duwan iyo dhismayaasha cajiibka ah ee ay hodanka ku tahay jaamacaddani.
Waxaa Ilaahay mahadiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oonu Ilahay ugu mahadnaqaynaa dalxiiska aanu maanta ku nimid gobolkii Awdal iyo jaamacaddii Camuud. Ardaydii dugsiyada sare ee Salaamaan hogaaminaynay, gaar ahaan fasalladii imtixaan ku guulaystay tartankii aqooneed ee ka socday dugsiyada sare ee Salaamaha, qaybta hablaha iyo qaybta inamadaba, maanta waxay nasiib u yeesheen inay maanta yimaadaan jaamacaddii Camuud ee aqoonta iyo cilmiga lagu baranayey.
Qaar ka mid a ardayda ayaa intii jaamacadda ay ku guda jireen waxay ka warbixiyeen dareenka farxadeed ee maanta wejiyadooda laga dheehanayo, iyagoo maamulkooda iyo weliba macallimiintooda uga mahadnaqay.
Aad u sugnaatay dhammaan xaggan isugu keenkeenay. Marka xigta macallimiin iyo maamulba ayaan u mahadnaqaya, sidoo kale waalidkii waan mahadnaqaya.
Magacaygu waa Nimco Aadan oo ka socotaa dugsiga sare Salaama. Maanta halkan jawiga aynu ku arkayno aan aadna u faraxsannahay oo aan joogno jaamacaddii Camuud. Waxaan maanta u mahadnaqayaa macallimiintayada halkanna keenay oo na dalxiisiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Bacda duhurkii ardaydan ayaa loo dalxiis geeyey hoteelka ugu weyn ee magaalada Boorama ee Sow Hotel, kaasoo qadasharaf ballaadhan lagu sameeyey ardaydan ee gabdho iyo wiilal ah. Maamulaha qaybta inamada ee dugsiga sare ee Salaama Secondary School, maamule Mustafa Yaasiin Cusmaan Agro, ayaa ka warbixiyey dalxiiskan dalbarashada ah ee ardayda ay maanta u keeneen goobahan cajiibka ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, safarkeennu si qurux badan bay noogu dhacay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inaan innagoo khayr qabno noqon doonno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta dugsiga sare ee Salaama Secondary School ayaa dhankooda ka warbixiyey dalxiiskan iyo weliba waxa uga dhigan yahay ardayda kala duwan ee dugsiga Salaama.
Maasha Allah, safar aad iyo aad u raaxo badan ama dalxiis aad iyo aad u qiimo badan ayaa runtii maanta noo dhacay. Waxaannu ku mahadinaynaa intaasoo dhanba Ilaahay baannu ku mahadinaynaa.
Aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay safarkan dalxiis.
Waalidka labadaba safarkuna dee fawaa'id badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah cilmi kororsi ay ardaydu jaamacaddii Camuud tageen, ay magaaladii ay ku soo dalxiiseen. Arrintaasna waxaa la odhan karaa waa horumar ay sameeyeen dugsiyada Salaama.
Runtii wuxuu safar aad u qiimo badan oo waxa weeye isku keenay macallimiin iyo ardayba oo waxa weeye xusuustiisa wata.
Abbaara 5tii galabnimo ayay ardaydani soo gaadheen deegaan dalxiiseedka beeraha Arabsiyo, kuwaasoo qaarkood ardaydu ay ku ciyaareen ciyaaraha kala duwan. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.